Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nu. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan maahan. Waa tan lagu badbaadayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Naftiina iyo ahalkiina naar ka badbaadiya. See looga badbaadi karaa? In Alla subxaanahu wa tacaala la caabudo, sidii lagu caabudi lahaa keligiis aan isku dhiirigelinno oo aan ku dadaalno nafteenna iyo ehelkeenna iyo dhammaan inta nala xiriirtaba. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ahli Muxamed. Xalaqadii 16aad oo ka hadlaysa, haddii Alla yidhaahdo, hijradii asxaabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Nebiga intuusan hijroonin ka hor asxaabtii ayaa bilaabay inay hijroodaan. Sida ay ugu adkeed ayay ka hadlaysaa. Tusaalooyin, saddex tusaalaan ka soo qaadanaynaa haddii Alla yidhaah, oon isla dhegaysanaynaa. Sidoo kale gaaladii Quraysh oo shirtay, oo golihii baarlamaankii Quraysh shir deg dega iskugu yeertay oo go'aamisay inay dilaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaas arrin ayaan dul maraynaa biidni illaahi alkariim. Tan koobaad oo ah hijradii asxaabta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dalaa'icu lhijra, waxay ahayd kadib markii ay dhacday heshiiskii dhex maray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii Ansaar ka yimid oo 73da saxaabi iyo labada dumarka ah oo saxaabiyaadka ah. Waxay ballan qaadeen inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacayaan, soo dhoweynayaan, u hiilinayaan, u gargaarayaan ay ballan qaadeen. Arrintaasna waa lagu adkeeyey ayagana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis waa kii dhahayey: haddii aadnan ogolayn naf iyo maal inaad ku bixisiin difaaciisa, haddow meeshiisa joogaha ka leexda, hawadinina. Asaa raba inuu idin raaco, laakiin hawadinina haddaad meel cidlaa uga tegaysaan. Tan kalena waxay ahayd asxaabtii hore oo baycadii koobaad ka qayb qaato, 12-ka ahaa, qaar ka mid ah waxay dhaheen, sidoo kale ay u digeen ehelkooda: haddii aad meel cidla uga tegaysaan oo naf iyo maal aanan u huraynina, xaalku markuu xumaado, hadda meeshiisu ku dhaafa, tanaa idiin roon, hadhow dembiyaa ka raacaysaan, dullinimo adduuniya aakhira idinku dhacaysa. Way waaniyeen, laanna mas-uuliyadday dareensiinayeen. Hadday ahayd marka soo dhoweyntiisa dadka u hijroonayo inay naf iyo maal u huraayaan, asxaabtii Maka Almukarama joogtay oo hijroonayey ayaguna waxay huraayeen naf iyo maalay huraayeen, dad iyo dunyo wixii ay lahaayeen oo Maka Almukarama u yaalay oo meel kalena waxba u aalin ayay ka tegayeen. Saddex tusaalaan ka soo qaadaynaa haddii Alla yidhaah. Tusaalaha koobaad waa Abusalama. Abusalama wuxuu go'aansaday inuu hijroodo. Wuxuu watay xaaskiisii Umu Salama, oo marka dambe noqon doonta xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Abusalama shahiiday kadib, iyo wiilkiisii Salama. Ayagoo hijroonayo baxaaya ayaa waxaa la kulmay Umu Salama qoladoodii, qoladeedii oo ahaa qoladii Abujahal. Abujahal isku qolo ahaayeen ee ilmo adeer dhan ay ahaayeen. Marka waa ilmo adeertii Abujahal ayaa ka hor yimid. Markaasi Abusalama waxay dhaheen: haddii naftaada nagala tegaysid, gabadheenna maxaad nooga wadanaysaa? Kuuma siinin inaad la dawaaftid, waxaan kuu siinay inaad meeshan ku qabtid, gabadheenna waa kaa reebanaynaa. Waa xaaskiisii. Way reebteen. Abusalamana hijradiisu iska sii watay.
Waa iska socda. Waxaa meesha ku haray marka xaaskiisii iyo wiilkiisii. Waxaa maqlay qoladii Abuusalama uu ka dhashay, ayagana waxaa soo qaaday qabiilnimadii. Way imaadeen, markaasay waxay dhaheen: "Wiilkeenna ayaan qaadanaynaa annaga haddaa gabartiinna qaadatiin." Waa wiilkeedii ay dhashay. Labada dhinac ay ka kala qabsadeen, waa kala jiiteen ilaa garab uu ka kala baxo. Markii dambe waxaa qaatay qoladii Abuusalama ka dhashay, Umusalamana waxaa qaatay qoladay ka dhalatay. Asigiina waa hijrooday. Hal sano ayay Umusalama saas ku jirtay oo qoysku saas ku kala taagnaa, ilaa markii dambe Ilaahay nin u soo diro oo ka dhedhexaadiyo oo sidaas lagu soo daayay iyadii wiilkeedii ay ku soo wadato waddada ay ku hijrooto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin kale oo u sakhiray, ninkii jidka marsiiyey ilaa uu geeyo Madiina. Qiso dheer ee laakiin markii lasoo duuduubo waa taas. Soo markii hore waa dhibkaasaa ku dhacay, dad iyo dunya looga tegayo. Tan labaad waa nin maalkiisii oo dhan laga reebtay, ogolna asaa yidhi: "Haddaad maalka rabtiin qaata." Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku yidhi: "Rabixa Suhayb, rabixa Suhayb." Suhayb waa ribxay, waa faa'iiday. Ribx waxaa la yidhahdaa badeecadan markay kuu gadmato oo weliba qiimo fiican kuugu gadmato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u hambalyeynayo. Rabixa Suhayb maxay ku timid? Waxa uu ku ribxa, ku faa'iiday maxay tahay? Asiga wuxuu go'aansaday Suhayb Arruumi oo aan Quraysh ka dhalan, laakiin Quraysh u yimid, ku dhex ganacsaday, maalqabeen noqday, nin ganacsado ah noqday. Wuxuu go'aansaday inuu hijroodo. Muslim ayuuna ahaa. Gaaladii Quraysh way maqleen. Qolo ka mid ah ayaa gurigiisa xabsi uga dhigtay, xabsi guri ayay uga dhigtay. Way ku haraarsan yihiin, habeen iyo maalin kama tegayaan. Maxay diidan yihiin? Inuu hijroodo. Maskaxdooda maxay ku haayaan? Maalow leeyahay, hantiyou leeyahay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu ku soo ilhaamiyey oo ku soo dhacday in uu u jilo ruwaayad. Ruwaayaddaasoo ahayd calool xanuun inuu ku dhacay. Marka musqushow galaa, waa soo baxaa, wax yar kadib waa galaa, waa soo baxaa, musqushow ku noqnoqona. Waxay iska dhaadhiciyeen caawa waxaa waaye ilaahyadii uu ka tegey ayaa u carooday, balaayaa ku dhacday, marka shartiisa waa laydinka kaafiyey, caawa iska seexday dheheen. Qoladii waardiyaha ku jirtay ha iska seexataa layidhi, waa iska seexdeen. Waxay u haystaan inuu calool xanuun ku dhacay uu jiran yahay. Asigana markuu arkay inay hurdeen ayuu dhaqaajiyey, saqdii dhaxuu kuureeyey, markaasuu hijrooday. Asoo sii socday ka kaceen mar dhexe, waxay arkeen inuu baxay, way ka daba carareen, way soo qabteen. Markaasuu yidhi: "Maxaa igu haysatiin?" Waxay dhaheen: "Adoo sacluukahaa noo timid, mid yaroo liita adoo ah oon waxba haysan ayaa noo timid, maalkaanoo dhan ayaa nagu dhex yeelatay." Waa maalkuu asigu shaqaystay, laakiin waa nagu dhex yeelatay. Haye, marka inaad nagala tagtid oo aad Yathrib iyo Madiina la aadid, maya, kaama yeelayno. Meeshaasaaba il uga baxdaba. War wax kale ma ahan miyaa? Maalka maa igu haysatiin? Yidhi, haddaan idin siiyo ka warran? Maalka meeshuu ku jiro haddaan idiin sheego oo aad la baxdiin, ma idaynaysaan? Waa ku daynaynaa ay dheh. Waa soo wadiyey maalkii intuu ku jiraa kala baxuu yidhi. Qalinkii, dahabkii, lacagtii, wixii kaydkii waa kanaahu yidhi. Kaydkii markay furteen oo ay gacanta ku dhigeenay daayeen. Sidii uu ku hijrooday. Meeshaasay ka timid nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Rabixa Suhayb, rabixa Suhayb." Asxaabtii hijroonaysa ayaguna naf iyo maali huraaya, wax walbay hayaanay faraha ka qaadayaan, si meelay Ilaahay keligii inay ku caabudaan loo ogol yahay ayay aadayeen. Waa kuwii ardulxabasha u hijrooday. Kuwii ardulxabasha u hijroodana waxay dib ugu soo hijroodeen Madiina Almunawara, leanna Maka waxay uga carareen in naftooda aysan xur u ahayn inay Ilaahay caabuddo. Naftan kugu jirta inay Ilaahay caabuddo ayaa loo diidanaa oo loo ciqaabayo oo loo gubayo oo loo dilaayo, qaarkood dhimasho ku mutaysanayo. Meesha Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaas ku dhacayaan, maxaa u malaynaya cid kale waayo? Arrintaasna taasay ahayd. Tan saddexaadna waa Cumar binu Khadaab radiallahu canhu.
Iyo asxaabi kale oo Cayaash ibnu Abi Rabiica la dhihi jiray ahaa magaciisu ahaa, oo Abijahal la hooyo ah, isku hooyo yihiin, iyo saxaabi kaleoo ahaa magaciisu Hishaam ibnulcaas. Saddexdooda waxay ku ballameen meel hebel ina waagu ugu baryo oo ay meeshaas ka wada hijroodaan. Hishaam qoladiisii ayaa fahamtay dhuumashaa lagu baxoya, way fahamtay, way qabteen, xabsi guriga ka dhigeen, waa la celshay, ma soo bixi kariyo. Laakiin meeshii yaa iskugu yimid Cumar binu Khadaab iyo Cayaash labadoodii radia allahu canhuma, meeshiay ka dhaqaajiyeen, way hijroodeen. Markii ay Madiina Almunawara tageen oo ay Quba tageen oo meeshaas ay ku furteen, ayaa waxaa ka daba yimid oo uga daba yimid Madiine uga daba yimid Abujahal iyo nin kaloo la yidhaahdo Alxaarith. Abujahal iyo Alxaarithkani waxa ay la dhasheen oo ay ku hooyo yihiin asxaabigan Cumar binu Khadaab la socda oo la yidhaahdo Cayaash. Markaasay ruwaayad u jireen, ayagana qisay u soo alifeen. Markaasay waxay dhaheen hooyada inay tinta shanlaysato way diiday, inay qoraxda ka hergashana way diiday ilaa ay ku aragto. Hooyadaa ayaa kuu hilowsan, ilaa aan wiilkaygii arko qoraxdana ka hergeli maayo, tintaydana shanla ku taaba maayo. Wuu u jilcay marka. Markii hadalkaas hooyadiis looga sheegay waa u jilcay. Cumar binu Khadaabaa waaniyey, wuxuu yidhi maya, nimankaani kaartay kuu degaayaan, balaayay maagan yihiin, dhagar waaye, hooyadaa wax kuma dhicin. Hadday tinteedu ay injir cuni laheed waa shanlayso laheed, waa nadiifi laheed. Hadday qoraxdu ay gubto, qoraxdii Mako way ka xaroo laheed, iskuma dhigi karto. Nimankan qorshe kale kuu degeen, diintaaday kaa fidnaynaayaan. Asigana wuxuu yidhi maya, hooyaday aan u tega. Hadday saas tahay hashaydaan qaado, yidhi, hashaydaanaa fiicane oo hayin ah oo aan kaa cararayn oo rabaayad ah. Haddii ay dhagar kula maagaan oo wax dareentid, hashaanaad ku fakanaysaahe, dhabarkeedana ha ka degin. Waa u dardaarmay, hashiina waa siiyey. Meel dhexa markay maraayaan ayaa sheekadii Cumar uu uga digay ayaa lagu sameeyey. Abijahalaye wuxuu yidhi ina hooyo beerlaxaws, ina hooyo hashaydan waa ku dhibanahee, ma ii beddeli kartaa? Ayaashina daacado ahaaye wuxuu yidhi waaya, waa kuu beddela. Marka labadoodiiba way ka soo degeen, Xaariskii la socdana wuu ka soo degay. Saddexdoodii dhulka markay isla taagan yihiin oo la rabo labadii hal in la isku beddelo, ayay labada dhinac ka qabteen, say garbadub u xireen. Markaasay xiri kusii warwareejiyeen ay kusii mareen, asoo xirxiran ayay waxay geeyeen Maka Almukarama, maalin cad ayayna geeyeen. Markaasay dadkii u dhawaaqeen, se waxay dhaheen dabaaladiina magaalada ka hijrooday sidaanoo kale magaalada ugu soo cesha. Waxayba ka dhigeenba waxay ugu faanaan gaaladii kale. Hebel waa kula dhashay, wuu hijrooday, waa kan ani kii ila dhashay waa keenay, kii hooyaday dhashay waa keenay, idinkana doono socda. Arrintaas maxay tusaaleynaya marka? Xataa hadduu ka hijroodo inaysan ka haraynin, tabaru meelay dhigtaba oo aan la kala baxaynin. Asxaabtii saasay u hijroonaya, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa u ogolaado, waa u idmay inay hijroodaan. Asigana markii dambe wuxuu yidhi Abubakr Sidiiqo wuxuu ku yidhi oo isdiyaarinaya inuu hijroodo rabo, wuxuu yidhi tartiibka waxba ha degdegin, waxaan rajaynaa in la ii idmo. Abubakarna radia allahu canhu sidaas ayuu ku sugayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaas waa isla hijroodeen. Xalaqada dambaan ku arki doonaa hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hijroonayay. Qoladii Quraysh markay arkeen xaalkaas, muslimiintii Maka oo ay yaqaaneen inay xagga aadeen iyo nimankii Yathrib oo ansaarta ahaa oo Madiine deganaa oo ay yaqaaneen say dagaalyahamnada u yihiin, oo ayagu 40 sano isdilaaya, Oos iyo Khasraji 40 sano isdilaaya, iyo waddadii ay safarkooda, Quraysh waxay ku nooleed ganacsi laga soo qaado Shaam, Suuriya iyo Falastiin iyo Urdun iyo meelahaas.
Ayay ku nooleed. Waddada loo maro oo loo sii maro loo soo marana waxay ahayd Yathrib eriyadeeda, nawaaxiga waddooyinka Yathrib ag mara, waddooyinkaasay ay isticmaali jireen. Marka waxaa u soo baxday in cunaqabateen dhaqaalena ay ku soo socoto oo waddadii ganacsigooda uu mari lahaana laga istaagayo, haddana niman dagaalyahano ah ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay sugayaan, asxaabtiina ay xagga tageen. Siday asxaabta ay daacad ugu ahaayeen oo ciddii raacda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay daacad ugu tahayna ay ogaayeen, siduu u xigmad badan yahay iyo hogaamintiisa iyo isku dabaridkiisa iyo dad isku hayntiisa iyo waxyiga ku soo degaya sida loo raacayey, wixii o dhan markay isku geysteen waxaa u soo baxday in fadhi u aalin. Fadhi idinma yaalay dheheen, meeshan waa laydin qabsaday, maxaan samaynaynaa? Waay shir deg deg ahay iskugu yeereen. Golihii baarlamaanka aqalkii ayay u tageen. Golihii waxaa iskugu yimid wakiiladii amba xildhibaanadii oo ka socday dhammaan qabaa'ilkii Quraysh. Markay imaadeen oo ay soo fariisteen, albaabka markay ka soo galayeen ayaa waxaa la yimid, waxaa ka mid a ragga imaanaya Abujahala ka mida iyo Shayba iyo Cutba iyo wixii oo dhan. Waxaa la yimid markuu albaabka la soo galay shaydaan oo suurad bini aadan iska dhigay oo yidhi, aan waxaa yaa waaya layidhi odaygaan. So wuxuu yidhi, oday waayeel ah oo reer Yeman ahaan ahay, arrintiina culayskeeda ayaan maqlay, saas ayaan idinkugu imid. Waa la fariistay, waa la shiray, doodiyaa la furay. Saanye ka yeelnahaa layidhi ninkan inaan wax ka qabanno waay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamay ka wadaan asiga waayay dhaheen mushkiladda dhanba Quraysh mushkiladda haysata oo kala geysay iyo dhibaatada ku soo socota waa asiga, asiga aan ka takhallusno. Ninaa wuxuu soo jeediyey aan ka tarxiilno deegaankeenna, meeshuu raba ha aadee. Shaydaankiyaa soo booday, wuxuu yidhi, maya, ummadahu u tago ayuu idinku soo kicina, hadal macaantiisa iyo wanaaggiisa iyo say dadka u raacayaan ma arkin miya? Cidda u taga waa idinku soo kicina, dagaal idinku soo qaadaya. Hadal macquula ma ahan kaas. Nin labaada istaagay, wuxuu yidhi, aan xabsi gelino. Mayuu yidhi shaydaankii, odaygii shaydaankaa soo istaagay, mayuu yidhi, haddaa gelisin xitaa asxaabtiisa imaanaya waa ka furfuraya. Abujahala ra'yigii saddexaad soo jeediyey. Abujahalna muxuu yidhi? Ra'yigii saddexaad Abujahalaa soo jeediyey. Abujahalna wuxuu yidhi, waa la dilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in la dilo. See loo dilaa waayo? Wuxuu yidhi, waxaa la soo saaraa qabiil walba amba jufo walba waxaa laga soo bixinaa nin dhallinyaro ah, seef waxgoysana waa loo dhiibaa, hal mare iskula dhufanayaan, qoortay ka jarayaan, hal maru dhimana. Qoladiisa ma awoodo qabaa'ilkii Quraysh oo dhan inay la dagaasho, markaas diyaan siinaynaa, diyaday qaadanaysaa. Shaydaankii wuxuu yidhi, haa, taladii haddaa hesheenuu yidhi, ninkan hadalkiisa hadal kama dambeeyo yidhi. Marka yaa iswaafaqay? Ra'yigii Abujahal iyo shaydaankii. Shaydaankuna muxuu u ahaa? Shir guddoomiye u ahaa, midka ugu dhufanayey oo shir hadallada la sheegaya ansixinaya wuxuu ahaa shaydaan u ahaa. Marka hijradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hijroonayey ayaa xalaqada dambe haddii Alla yidhaahdo ku keenaynaa oon isla dhegaysanaynaa biidni illaahi alkariim. Marka meeshaasay ku go'aamiyeen inay dilaan, fulintoodina way u dhaqaaqeen. Markay u dhaqaaqeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaadiyey, waana hijrooday. Xalaqada dambaan ku arkaynaa faahfaahintaas biidni illaahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo dembi dhaafo, hana hanuunsho, adduunyo wanaagsan, aakhiro wanaagsan hana siiyo, owlaadda baari Ilaahay hanooga dhigo, annagana waalidkan kuwo baari u ah Ilaahay hanaga dhigo, Jannatulfirdowsa kuwii ku kulmana Ilaahay hanaga dhigo. Walaalayaal, khayrka sii faafiya, qof walba ha faafiyo, dacwadana ha ka qayb qaato intii tabartiisa ah. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kathiira.